Wararkii naga soo gaarayo dhankaas iyo jidaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay tibaaxayaan in halkaasi ay ka taagan tahay xiisad, isla markaasna labada dhinacba ay isku buursanayaan. Maalmihii u dambeeyey ayaa waxaa laga dareemayay saansaan colaadeed jidaha hore ee dagaalka, kadib markii dagaalkii lagu kala baxay ee ka dhacay Buqdhankeer ayaa Somaliland waxa ay hadda ay wadaa guluf colaadeed, kaasi oo ay dooneyso in mar kale ay gacan ku-haynta Buqdhankeer iyo weliba qeybo kale oo gacantoodii dib uga baxay inay dib usoo ceshadaan. Habeennimadii xalay meel lagu magacaabo Boodleye ayaa waxaa lagu dilay nin kasoo jeedo SSC Khaatumo, isla markaasna uu dilay nin u dhashay beesha Habar Jeclo, balse beesha Muuse Abukor oo ninka wax dilay uu kasoo jeedo ayaa waxa ay sheegeen iyaga oo telefishinka hor yimaaday inay raaligelin ay ka bixinayaan, isla markaasna iyaga iyo weliba Dhulbaantee wax dhibaato ah aysan u dhexaynin xilligan hadda la taagan yahay. Abaagadhayaashii kasoo jeeday dalka Itoobiya ee ku sugan magaalada Hargeysa ayaa waxa ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan danta ay u socdeen oo ahaa inay helaan bad iyo weliba meel ay kala soo degaan gaadiidka iyo wax kasta ay u baahan yihiin badeecadaha, waa marka laga hadlayo dekedaha. Shirkii Burco ka socday oo maalintii saddexaad galay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu khilaaf xoogan u hareeyey, halka xogaha qaar ee soo baxayo islamarkaasna ay faafiyeen dhanka Somaliland ay sheegayaan in Faysal Bowtan iyo rag kale oo lamida in lasoo geliyay khadka telefoonka, kuwaasi oo SSC Khaatumo ay kala qayb galeen baa layidhi khadka telefoonka, ayna ku codsadeen in wax dagaal ah aan la qaadin xilligan, islamarkaasna nabadda laga wada shaqeeyo. Arrimahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaan barnaamijkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan igala qaybgeli doono saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn ugu dhunduleelo. Gooniyo, marka hore soo dhawow. Haddii aan ku bilowno jiidaha hore ee dagaalka, maxaa ka soconayo? Somaliland abaabul xoogan ma arkaynay iyagoo sameynayo ciidamada oo gaaf wareegayo ee duleedka Buqdhankeer.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa sax, ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo ayaa waxay ka wadaan dhaqdhaqaaq aada u weyn labada dhinac, gaar ahaan meesha lagu magacaabo Buqdharkeyn. Waxaana la sheegay in ciidamada SC xalay ay gaareen jiidda hore dagaalka, kuwo kaloo gurmad ah oo dhanka iyo maxaa la yidhaha Habar Jecel ayagana ay soo gaareen meesha la yidhaha Buqdharkeyn. Marka tuuladan Buqdharkeyn SSC Khaatumo ay dhul ku dartay, meel dhisan ma aha, laakiin meeshii oo bannaan ayay ciidamada Somaliland iska meereysanayaan, kuwa SSC na wax yaray u jiraan. Marka dhaqdhaqaaqa ciidan oo aada u weyn ka jiro beesha Habar Jecel naftigeeda iskama warqabto. Qayb kamid waxay leeyihin dagaal ma galayno, kuwa waxay leeyihin hala galo, kuwa jiidda hore joogaan. Marka waxaad dareemi kartaa in loo midaysnaan dagaalka, haddana laga sabri layahay tuulooyinka laga gubay iyo dadka ka dhintay iyo kuwa laga afduubtay. Marka xaaladda dhaqaaq oo aada u weyn ayaa labada dhinac ka jirto. SSC Khaatumona waxay sheegtay inay xuduudkooda difaacanayaan, cidna aysan duulaan ku ahayn, laakiin cidda kusoo xadgudubto ay meel iska saari doonaan. Waxaad dareemaysaa marka in labada qoloba isfaham toosa ama dhexaadin toosa inaysan jirin, walow garaadada qayb kamid ah iyo nimanka lagu magacaabo Habar Jecle, Boqor Burmadow iyo rag kaloo salaadiin ay isku dayeen in xaaladda la qaboojiyo, haddana weli laguma guuleysanin. Dhalinyaraduna mar walba waa isdagaalayaan, dhimasho iyo dhaawac ayaan halkaas ka dhalanayo. Hadda waxaa waaye dhaarta ugu weyneed ayaa ka taagan in Buqdharkeyn mar labaad oo dagaal ka dhici doono iyo Qorulugud oo labada dhinac way isku biratumanayaan, Bidhaan.
Beesha Muuse Abukor habeenimad maanta waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin wixii ka dhacay habeenkii xalay ahaa Boorleye, markii halkaasi dil lagu geystay nin kasoo jeeda beesha Dhulbaantay. Waxa ay dhaheen nabadii inoo taalay waa sideedii, wax isbedelay mataqaanaa ma lahan. Arrintan dhacdayna rag mataqaanaa haddee daroogeysan baa sameeyey, xal baana ka bixinayna.
Horta mar haddii rag daroogeysan wax sameey ay tahay, berrina way sameynayaan.
Haye.
SSC Khaatumona ninkan laga dilay nin iska qaadkii wax ka ganacsado ahaa, magaciisa waa Maxamed Yaasiin Madoobe ninka la yihahdo waaye. Wax dhibaato qof u geystana malahan, ayagana u yeeray. Marka u yeereenna way dilaan, qorigana way ka qaateen.
Sax.
Marka wax hadda ay leeyihiin waxaa arrintan waa joojinaynaa iyo xala laga gaaraya, horta wax ma soo kordhinayso.
Sax.
Waxaa muhiim ah dadkii dilay in la keeno, la yihahdo dadkan nimanka idinka dila waa kuwaana. Teeda kale waxaa xal noqon karo in la joojiyo mar labaad ciidamadaas iyo dadka subaysan. Haddii ay nimankan ay nimanka daraagis ay yihiin, dadka ay ka dhasheen waxay u leen waaye, taas in la isweydiiye waay.
Sax.
Marka koowaadna maahan, waxaa le dhimasho hore oo tan ka horreysay ayaa iyaduna jirto. Marka waxay leeyihin annaga ka garaabayno, ha laga raali ahaado, mana ogoleen dagaal inuu dhaco. Marka xaaladdu inaan dejinaan rabnaa, laakiin SSC Khaatumo dhankooda wax jawaaba lagama hayo. Xalay horta dhalinyaradu waa baxeen oo SSC Khaatumo waxayna gubeen meeshii la dhahay Portland, ayagoo dagaal koobanna la galay ciidamada halkaas ku sugnaa, ugu dambeynna soo afjaray, meeshiina gubay. Marka waxaad dareemi kartaa in mar walba dagaalku uu wejiye kala yeelanayo dhinacan.
Maalin meel dab lagu daaray.
Maalin meel cusub dab laga shidaya.
Laakiin dee beeshan Muuse Abukor iyo Naalay Axmedba inta badan wax ka dhexay daaqsimeed ba ka dhexeeyey, dhibaatada inta badan hadda ka dhex dhaceysay meelaha kale ma gaarin. Marka waxaad moodaa in laftooda hadda mataqana laga dhex bilaabay. Marka ma dhici kartaa Naalay Axmed inay qaataan nabadda hadda loo soo jeediy ee ah In laga xaal marinayo wixii dhacay.
Horta dee wiil horaa la dilay oo hadda kan kii koowaad ma aha.
Mid baa u yaala ha.
Midaa u yaalay kii ayadoon laga xaaltimina mid kale ay dileen. Marka dee nimankan waa xanaaqsan yihiin SSC Khaatumo. Waa laga yaabaa in laga xaaltamo oo go-aan laga gaaro oo laga macnaha laga heshiiyo sida ay ku fiican tahay, laakiin de waxa inay soo noqnoqonina fiican oo go-aan laga gaaro, maadaama ay rabaan inay nabad ku wada noolaadaan. Naali Axmed iyo nimankan la yihahdo Abubakar.
Ah, Muuse Bakar.
Muuse Abubakar waa inay heshiis toos ay gaaraan, ay kala saxiixdaan si aan dagaal uusan u dhicin. Laakiin SSC Khaatumo iyo Somaliland mar walba is cunayaan, ama qabiil ha ahaadaano ama dad kale oo maxaa la dhahay dhinacyada dadka remiga hubay wataan, dadku way dilayaan. Maalin dhaweyto arkaysa in la wiil oo dhalinyara in qoryana laga qaatay, la jarjaray hilibkoodii. Waxaad dareemi kartaa marka in meeshan isxaankii dadku ilaabeen, soomaalinimada inay ilaabeen, dhaqankii inay ilaabeen, oo qofki qof walba wax hore uu sameynayo, dadkii la dilayo, dhibaatada iska socoto, qof xataa la qaban karo marka qaar ay dilayaan ciidamada. Taasoo kalena waa laga fiican yahay. Marka waxaan dhihi lahayn in la heshiiyo, la isku soo dhawaado waa wax wanaagsan, laakiin heshiis guud ayay u baahan yihiin Somaliland, maadaama la leeyahay Muuse Biixi wuxuu gadaal ka riixayaa in dagaalka qabiilaha uu xoog uu saarayo si dagaalku u sii kordho mar mar ka dambeyso.
Uu sii fido un.
Wasiir Kaahin iyo asaga waxay ku cadaadinayaan dadka shacabka inay dagaal galaan, dhaqaalana ku bixinayaan.
Shirkii ka socday Burco khilaaf xoogan baa hareeyey. Maalin saddexaad ma taqaannaa galay. Faragelin qaaban ba waxaa ku haysta xukuumadda uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale waxay faragelin kaga imaataa la yiri dhankan iyadana SC oo xitaa lagu khasbay maxaabiistii, sida ugu horreeyay Faysal Cabdi Bootaan oo soo hadlay, uuna leeyahay shirka ka qayb khadka telefoonka sidii ay warinayaan warbaahinta Somaliland qaar ka mid ah, ayna leeyihiin dagaalka waa in la joojiyo isla markaasna nabada la qaato, halka kuwa kale ay ku baaqayaan in dagaalka inuu socdo. Marka khilaaf xoogan baa halkaas yaa jiray, see waxa jiray.
Horta Faysal Cabdi Bootaan qadka telefoonka uu galay, inta uu ka hadlan meesha in yaroo kooban ay ahayd. Dadka marka waxay leeyihiin SSC Khaatumo ayaa soo qasabtay dagaalka in la joojiyo ayaa lagu qasbayay, laakiin dee isagu uu hadlo wuxuu sheegay inaan dagaal wax wanaagsan ahayn, waxbana aysan ka soo kordhayn, beeshiisa Habar Jeclana uu sheegayo inay xabadda joojiyaan.
Sax.
Halkaas ayaa codkiisa laga daaray.
Sax.
Intaas oo hadalkiisu koobnaa, waqti dheerna ma sii gelin. Xirsi Cali Xaaji nin la yidhahdo, isagana ah guddoomiyaha Wadani, ayaa isagana qadka soo galay.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani.
Isagana wuxuu dhahay waa run, dagaalka hala joojiyo, ma ogolin dagaal sii socdo, inkastoo aan diidanayn oo dhahay in Habar Jecel dhulkeeda difaacato, haddana dagaal in la galo kuma talinayo. Laakiin wasiir Kaahin oo qadka soo galo, isagana Habar Jecel ah, ayaa wuxuu sheegay in dagaalka la galo, waqtigana waqti la fariistay aysan jirin, SSC Khaatumo iyo nimankaana inaysan fiirsan karin in dagaalka si toosa loo galo.
Sax.
Odayaasha intooda badanna wasiir Kaahin ayay ku raaceen, waxay yidhahdeen dagaalka hala galo.
Sax.
Marka waxay dhaheen wadahadalkii dib aan isugu laabano, in dagaal la iska galo oo dagaal hala galo la yidhaha la iclaamiyana wax wanaagsan ma aha. Marka waxaa isku fikir noqday Faysal Cabdi Bootaan iyo Xirsi Cali Xaaji ninka la yidhahdo oo asagoo xisbiga Wadani, labadaas isku fikir noqday. Hadalkuna meeshaas ayuu ku soo dhamaaday, Bidhano. Waxaana laga yaabaa inay maalmaha soo socdo ama saacadaha soo socdo in shirka la soo gabagabeeyo, inkastoo maalin saddexaad galay, 2 maalin oo kale ayaa u dhimay sida ay sheegayeen, 5 maalmood ayay qabsadeen.
Inay soo gabagabeeyaan.
Haddii ka hor aan la gabagabeeyno markaas war-saxaafeed aan laga soo saarin.
Abagadhayaashii ku sugnaa magaalada Hargeysa mowqifkooda way caddeeyeen, waxay sheegeen in ay yihiin Oromo dir, isla markaana nimankana iyagana Isaaqna ay dir ay yihiin. Saa daraaddeed maanta inay dhulkii iyo baddii wax inay wadaagaan oo ay dhahaan anaga ma taqaannaa bad waa idinla leenahay.
Waa wixii la filayay, Bidhanow. Marka hore waxay sheegeen inay yihiin Oromo dir, 23 qowmiyadood oo Oromo ah inay dir ka tirsan tahay, ay macnaha ka tirsan yihiin Oromada inay ku jiraan 23 qowmiyadood oo dir ah, ayaguna isleeyihiin Somaliland. Marka waxaa meesha marka hore ka bilaabeen in Laascaanood ay wax ka xoreyn doonaan oo nimankan huwanta ku soo duulay meesha ay ka saari doonaan, ciidamana ay keeni doonaan. Tii labaad haddana waxay dhaheen waxaa waaye annaga idinku asla dhalanay, waxna waan wada leenahay. Marka saddexaadna waxay dhaheen badda aad leedihiin aan idinla leenahay. Taa marka waxaad dareemi kartaa meesha loo socdo waa badda waaye.
Kow. Inay badda tahay un. Sax.
Marka maadaama ay dhaheen badda aad leedihiin aan idinla leenahay, waxaad dareemi kartaa in nimankan xoog lagu qabsan doono lana wareegi doono.
Sax.
Hadda hadhow waxa ka dhici doonta walaalaheena Soomaali waaye.
Si fiican.
Shalan waxay diidayaan Soomaali ma rabno, ma doonayno, Soomaali ma nihin, cadowgeena koowaad oo Soomaali ayaa laga dhaadhicinaya dadka.
Ha. Sax.
Haddana waxay muuqataa inay dhihi doonaan war Soomaaliyana caawiya. Dadka shacabka mikrofoonka lala dhex maray waxay dhahaan abaagadha wax la yidhaha anaga ma naqaano, maalin boqoloo cusub ayaa nagula darayaa.
Aada weyn. Ma gelinaa. Sax.
Nin dhalinyaro hadalkiisa aada u soo jiitay wuxuu dhahay haddaan anagu dhahno yidhi Oromaan nahay, carruurta aan dhali doono maxaa u sheegi doonaa? Sababta ha wax lala yaabo waay.
Dee in axmaarihin buu sheegi. Wax kale maaha, suurtagal maaha.
Wuxuu dhahay weligay ma maqlin oo dhahay Soomaalida ayaa Oromo ah ma maqlin, ama Oromada Soomaaliya ma maqlin oo dhahay. Marka waxyaabaha lala yaabo ayay ka mid tahay. Mid kaloo asna baraha bulshada soo gala wuxuu dhahay mar waxaan galnaa oo dhahay bish 2 bil ka hor Irir Soomaali ahayn oo dhahay.
Sax.
Hadda wuxuu yidhi saddex Ha bil ka horna Caraba ahayn uu yidhi, ka sii hore waxyaabo kale ahayn uu yidhi, haddana Oroma marayna uu yidhi.
Markii horeysayna waxay shahaado ka qaateen Carab. Ay.
Marka annagu ma waalan uu yidhi, ma dadkaa waalan mase Cadanaa laga heesayaa?
Xageen geli doonaa? Si fiican.
Nin baa goor la yidhi markaas intuu Cadan tegay, asagoo weligiis tegin Soomaaliya ka tegin, wuxuu iska tagaa la yidhi Yeman. Markaasuu Cadana wuxuu ka arkay dad muusig tumanayo, ciyaaro wado oo maanta dhan ciyaaraya, muusikada ciyaaraya. Marka Soomaaliya weligiis waxaas kuma arkay. Muddo Cadan oo ka soo laabtay oo xoogaa ku soo shaqaystay, Soomaaliya iska soo laabtay, bes muusikadii oo Cadan ka maqli jiray oo meel laga tubaa maqlay.
Yemen ka maqlay. Haye.
Markaasuu yidhi manaa waal mise Cadanaa laga heesaya?
Haye, Cadan buu maleeyay heesta.
Cadan oo malay heestay, waxaa u malaya inuu Cadan joogo, ilaa moogtahay muusigadan kuma arka Soomaaliya weligiis.
Si fiican. Ha.
Marka hadda wuxuu dadka waxay leeyihiin ma annagaa waalan mise Cadanaa laga heesaya?
Sax.
Muuse Biixi maalin walba iyo dadkan reer Somaliland maalin walba waxay noo sheegaan inaan mar Irir Soomaali nahay, mar inaan Soomaali kale nahay, mar inaan Carab nahay, mar inaan Oromo nahay, marba meel maan la aadayna.
Mar Israa'iil inay yihiin. Mar meel bay geliyaan.
Ha, war waxaanu waana wareerisana dhahay nimayow.
Sax.
Marka waxyaabahaas o dhan waa waxyaabaha la isku haysto. Oromo dirna siyaasadda laga lahaa waa in baddaas la qaato, wayna caddeeyeen mowqifka, dadka waa la wadaagay.
Intaan wey wax kale ma jiraan. Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan ku soo biira barnaamijka muuqaal shir gareeye, asxaabtiinana la wadaag.